Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay muddooyinkii ugu dambeeyey maayarada magaalooyinka Burco iyo Berbera, waxaana uu baaq u diray ururka dowladaha hoose ee Algasal ee Somaliland inuu wax ka qabto khilaafkaasi.
Dhawaqii dhiilada lahaa ee ka soo baxay labada maayar ay isku wadaarsadeen saxaafadda, runtii taasoo ah meelka dhac iyo waxaan ku wanaagsanin mas-uuliyadda iyo masabka ay fadhiyaan ee runtii dadweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba waxaanu ka siinaynaa raaligelin, waxaananu ka bixinaynaa xaal. Labada duq waxaan leeyahay, laba oday baa tihiin, laba maayir baa tihiin, laba mas-uul baa tihiin. Duq marka la leeyahay micno weyn bay ku fadhidaa. Horta taa gartaan leeyahay, ushana dhulka dhiga. Ururka dowladaha hoose ee Algasal oon runtii iyagana wada hadalnay, guddoomiyahooda iyo guddoomiye ku-xigeenkooda oo ah caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka labada maayir ee ah Solteeka iyo Saleebaan, oo runtii iyaguna sidaan ogahay hadda ugu jira siday arrintaa gacanta ugu qaban lahayn, maadaamay tahay shaqadoodii. Waa uu jira dee ururkii dowladaha hoosena ay dee labadooda guddoomiye guddoomiye ku-xigeen ka yihiin Algasal. Algasal waxaan leeyahay waa shaqadiinnii, waa shaqo weyn, Allah idigu asturo. Labadoodana waxa weyaan arrintooda inay deg deg u galaan. Kolley way ku jiraan hawsheedii, waananu ka wada hadalnay. Wixii ay goysatana halkaasaa lagu anshax marin doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Labadaba nin walba wixii uu leeyahay.
Xildhibaanka oo mar kale hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay miisaaniyadda kabka dowladda dhexe soo gaadhsiiso degmada Boorama, isagoo baarlamanka farta ugu fiiqay in dib u eegis lagu sameeyo miisaaniyadda kabka ee guud ahaan dowladda hoose ee degmada Boorama ee gobolka Awdal ka soo gaarta.
In maanta dakhliga iyagu marayo dee meel wanaagsan oo runtii weyn, dee in wax ay bedeshaabaheedu percentageku isla bedelay ahayd, ma ahayn halkii lagu qiimeeyey 90gii dee inuu taagnaada ma ahayn. Maanta waa 6% waxay dowladda degmada Boorama ay hesho kale. Tusaale ahaan golaha baarlamanka waxaanu leenahay hawshaasi waa hawl weyn, annagoo og hawshaad haysaan, annagoo ku kalsoon inaad wax ka bedel iyo kabisba ku samaynaysaan oo dib u eegis ku samaynaysaan inaanay hawshaasi idi hoos marin. Waxaan aad hoosta uga xariiqayaa degmooyinku way dulqaateen, way samreen, laakiin maanta golaha baarlamanka waanu ku eegaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Ka hor dhici mayno, waan eegaynaa si dhow iyo si dheer ba waanu la soconaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baarlamanka ka codsanayaa inay dib u eegaan oo si cadaalada ay degmooyinka ugu noqdaan percentageka kabka ah. Hawshaasi waa hawl qabya ah, degmooyinkuna ay ku dulmanaayeen runtii, khaasatan degmada Boorama ay ku dulmanayd.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.